Eegday marxalad kastoo taagan oo laysku qabsanayay waxay ahayd ciidankii in la qarameeyo, ciidamadii lagu soo daro, ciidamo dawladdu amarto ay noqdaan, qof allaale iyo qofkii loo baahan yahay oo jagadaa u qalmanaya in loo dhiibo. Iyo anaa ku soo tabcay oo waxaan asaasay oo hormuud u noqday oo liidhar u ahaa. Haddaan anigu dhinto wiilkaygaa qaadanaya, haddii wiilkaygu dhinto ka ku-xigaa qaadanaya. Sida hadda derajadii saddexaad bay maraysa, wiil aabe iyo laba wiil uu dhalay baa isa sii dhexlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Hadalkii shalay Fiqi ku faanayay maanta wuxuu ku noqday feeraha mid ka xanuuno. Isma dhehaysaana isku bedelay shacabka Puntland, maamulka isimada Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa hal mowqif la wada qaatay inay tahay qadiyadda Puntland in aan lagama taabtaanta lama taabtaan, waa qadiyad aan la taaban karin. Qof kastoo isku dayo inuu shisheeyo usoo raacana loo midoobayo, washamsina lagu qaadayo. Rag badan oo hadda turubka baandheynaya siyaasaddiyaa isbedeshay. Nimankan Puntland dhistay marka hore waxay ku dhiseen qaab qabiil oo farsamaysan, dowladnimadan lagu nabadgelayo. Xasan lacag waa ka baxday, siyaasaddana qaabka u rabana waa u dhaqaaqi la'da. Rag badan oo hadda Dani wuxuu damacsan yahay inuu ciidamada ugu badan ee joogo ee qabiilada inuu qaranka ku kala daro, habeeyo maamulkii Puntland loo habeeyo oo ciidamo dowladda Puntland leedahay toos u noqdaan. Kuwan kala diidana loola dhaho waa shamsi yani lagu qaada ama fursadda a haysataan kasoo faa'iidaysta. Xasanna maanta xaalka asay jaqada ku tahay.
Afar wiil oo kalena bannaankay u fadhidaa, binjigay u fadhidaayo, waxay sugayaan kuwa kale markay darajo kale gaadhaan inay la wareegaan, ama haddayba dhintaan batiyaa loo timaado. Puntland marka eed male, waxaan loo eedaynayn ma dagaal bay qaatay oo dagaal kale leeyahay waa lagu eedaynaya, waa marxalad gooniya. Haddii dhanka kale laga eego inay ciidan ka dhigto ciidankii dowladda ka mida, way ku saxsan tahay. Sharcigaa qoraya de inaan meeshii hal dowlad baa ka jirta, hal maamul baa ka jira, inaan 10 ciidan oo 10 mabdac kala qaabilsan aysan meeshii ka shaqayn. Jiritaanka Puntland baa ku dhisan kow ka ah. In markaa laba ciidan meeshii joogto, ciidana dowladdii federal ee Puntland uu yahay, ciidana uu yahay ciidanka dhexaltooyada ee la dhaxlayo, iyo in Puntland ay hal ciidan yeelato jiritaankeeduna mid noqdo. Inta marka ciidankani joogo dee Puntland jiritaankeedu jiri maayo. Xaqiiq marka runta laysu sheego, Puntland jiritaanka la rabo inay jirto iyo dowladaha jaalantiyada inay la gasho, ilma adeerayaal lana gali mayso, kamana mid noqon mayso. Nimankana jiritaanka Puntland bayba caqabad ku yihiinba. Kow, waxaana sababaynaya waxay caqabad ugu yihiin adeer laba baarqab dee geel ma wada raacaan. Geela hal baarqab baa u adkaada, baarqabkaasaa looga dambeeyaa. Intuu baarqabkaasi ku dhex jirana geel kale ma soo jiro. Haddii laba ciidan marka meeshii joogto, ilma adeerayaal, dal laba ciidan oo laba mabda' kala wata oo laba fikrad kala wata ma maamulaan, maamulkuna waa hal mid keliya. Marka caqabadda aad isla fahmi laadihiin, haddii marka ay timaado jiritaanka Puntland iyo hal la kala doorto jiritaanka boqortooyada la kala dhexlaya ciidanka, dee ciidankana fududa ciidanku ha baabo. Hadday labadooda noqoto in mid baabo, jiritaanka Puntland jiritaanka Puntland baa marka ka weyn. Marka lama diidana oo lama laha waa la weerarayaa, laakiin haddii ay ka tanaasuli waayaan qaabkan ay u socdaan oo dowladda ay u imaan waayaan oo amaawiirta dowladda ay u hoggaansami waayaan, waa sharci in laga qabto dalka. Simple, waaba intaa.
Haddaba dhegayso in adeer. Horta ciidankani hadda ma ay dhalan, Puntlandna shalay ma dhalana dee weligeeday jirtay.
Waaya inaadan waa qaadatay adigu aan siina dadka kale. Fahmoy, may maqashaa?
Haa.
Inaadan dee laba qof ma ahay, qofba mar ha qaatee, bal Gure baan siinaynaa.
Fahmay, anaa ku yara xigaysa.
Guri waa kee?
Waa yahay Waaya Gure baan horta marka hore guuraan siinaya, Guure oo aad maanta o dhan wax hoos uga qorayo xanaaqsan.
Buura hadeer uu soo galay.
Waayo gabadha liilay qaado adigu, bal soo koob koob.
Horta may waan soo koobaynaa, khayr Ilaahay hayna siiyo. Horta eega, qofka yidhaahdo ha lagu duulo iyo hala baabi'iyo, anu kaasaan u arkaa inuu Puntland burburinayo. Bilxaqiiqa waxa taladan kula taliyaana waa dad tala xun. Anu waan arkay qolol ka furan yihiinoo ha lagu duulo, hala burburiyo, ha laga qaado. No, meeshaan ciidankan waa ciidankii Puntland lagu aas-aasay, weligoodba jiray. Yaa sameeyey khaladkan? Horta first waa inaad khaladka raadsan meeshuu ka yimi. Khaladka waxaa sameeyey waa Deni, waayo wuxuu ku sameeyey ciidankan maalintii ay Garowe wax ka dhaceen. Ciidankan waxay ahayd ciidankii dowladda ee weliba madaxtooyada. Maalintaasuu dhinaca u geliyey oo lacagta uga goostay bay ciidankaasi gooni u joogeen. Ciidankii muu isagii hadduu madaxweyne noqday muu odhan wixii dhacay forgat, Ciidanku waa ciidankaygii, mushaharku meeshoodii ha ka qaataan, dowladnimada ha ka shaqeeyaan, qofna cid looma baxo walaal, uma tago. Bartaas iska fadhiyeen. Taliyihii intii kale waa kuwii tegay ee bari aaday, intana halkaasay fadhiday. Sidii iyagoo fadhiyo bilaabiilo bilaaxa waxaan yar hadda la siiyey. Dayacaaduna waxay ka timi waa dowladda dhinaceeda, iska daaya iska dhinac kala saaraysaa. Hadday awood noqoto la isu yimaadana waa tii Qardho shalay ka dhacaysa oo kala ka dhacaysa, cid kala celinaysaana male. Nin waliba reer buu ka dhashay, aqal buu ka soo baxay, qori baa dhex yaalla, qabiil bay noqonaysaa. Wanaagga iyo samirka iyo mar walba tanaasulka waxaa laga rabaa madaxweynaha. Madaxweynaha inuu ciidamadan wada qarameeyo, isku dartado, mushaharka wada siiyo, nin walba meesha u mudan yahay u dhiibo. Markii hadhow aaminaana u dego, qof walba isagaa bedeli karaa oo meel geyn karaa. Laakiin kalsoonida markii hore madaxweynaha laga waayay, wayba dhacda. Hadda markuu arkay inay waxaa soo haray BSF ta, wuu baabiiyo, kuwo kalu ka dhinac sameeyey. Xeradoodu waa ti lagu qabsaday, waa kii dagaalku ka dhacay, waa kii laysu garreeqsay. Diyaana maxaa loo odhanaya dhaxal buha Diyaana isagaa waxaan sameeyey, isagaa gaalada ula hadlay, isagaa Puntland oo ciidan fiican lahayn oo mushahar la qaadan oo xorriyo wada maran yihiin kiisa hayey. Waa kuwii qawga ku dhimanayay, ku wada dagaalamayay, buuraha ku wada jiri jiray. Ma kuwa hadda la sameeyey ciidamo beeleedka hadda Sool xoreynaya dib loo celiyaa aad aragteeno buuraha lagu xoreeyey. Ciidamada markii hore yay ahaayeen beri fadhihi jiray, iyagay ahaayeen. Halkuu gacanta kaga dhigi lahaa maalintii in Diyaano xilka laysku afgaran waayey ee dagaalkii hore Qardho ka dhacay, ka qodadu u qaado iyagana u qaada oo ku baabiiyey, lacagtiina lagaga gooyay xitaa tii Maraykanka oo dagaal ay noqoto. Iyaguna intay lahaayeen gees ula baxeen. Xeradii waa tii ergadu gashay, odayadu galeen, boqortooyadu galeen, garaadadu galeen, la yidhi dee xoolahoodii iyo guryahoodii hantidoodii weeye nimanka maha xero ay dowladdu dhistay may ahayn. Wixii Maraykanku lahaa waa tii dekada maraakiibta lagaga guray ay baxeen. Lisin baa meesha taal haddaba. Reer Puntland talada u taallaa ku duul iyo burburi iyo reer hebelow ciidankeen ma taalo. Waxaa meesha taala dadkan in loo fadhiisto, loo wada hadal siiyo, ciidamadii dalka loo wada arko, iyagana loo furo akoonadoodii, la wada qarameeyo, si degan ay dalka u wada maamushaan oo la sinaan iyo cadaalad la wada helo. Maaha 500 oo wiila hadda la qoray askarta in la yidhahdo kuwan ha lagu laayo, kuwan markay laayaan ma laysla joogaya, nin waliba nin buu noqonaya, waa layska saaraya sidii laysaga saari jiroo kale. Marka anigu waxaan ku talinaya dadka odhanaya ha xoog ha lagu qabto, war cid cid xoog ku qaban kartaa ma jirto. Puntland hadday burburtana innagoo dhan bay naga wada burburtay wallaahi, oo dagaal maanta ka dhaco loo kala gurmado lagu kala qaxo. Waxaa muhiim ah madaxweynuhu inuu tanaasulka iyo samirka iyo dadka talada xun ee uu la tashanayo ee xoog wax ku raadi, cadaadis saar, soo qabo, adigu ka tali, inuu ka tanaasulo. Mar kasta waa inuu isagu gacanta dul qaadanaysa noqdo, oo ciidamadiisa la fadhiisanaysa oo la hadlaysa, oo Gaalkacyo waa kuwii joogay maanta dhaweed kuwa kale ee bilaa mushaharka ahaa ee halkaa laga qaylinayay. Muu siiye, muu siinin. Xaasas bay leeyihiin, caruuray leeyihiin, dad dhibaataysan baa ku jira, muxuu uga goos? Intaasoo milyan baa caawimo loogu bixinayay ciidamada iyo wax kasta, iyagoo ciidamada maaha miya? Walaal, madaxweynuhu tanaasulka isagaale maaha anaa adag, anaa madaxweyne, anaa meesha. Madaxweynuhu shacabku madaxweyne ku yahay, dadka shacabka ee magaalooyinka degan buu madaxweyne ku yahay. Madaxweyne keligiis kama noqdo awood, cidna male awood. Anu marka waxaan ku talin lahaa, war hadalka xun ee dadka lagu cadaadinaya ha laga daayo, ha la yidhahdo madaxweynuhu waa inuu dadka maqlo, waa inuu ciidamada la fadhiisto, waa inuu iyaga qarameeyo, waa inuu nin walba darajadiisa ku qiimeeyo, waa inuu isagu mushaharka siiyo, waa inuu dib isugu noqdo. Intaasaan kaga baxaya.
Waaya, bal ninkaa Gurayo qaado.
Amana igu xiji, amana aniga igu xiji.
Ha, inaad guura kaasi yar horeeyo.
Waa islaamay. Waa islaamay.
Quraana kasoo horreeye, dhib ma leha, ku soco.
Niyo gabdhahan maxay ahaayeen? Maba laga hadli karaya.
Ha, maya, adigu gabdhaha ha ku dhegina, soco inaade.
Hadal.
In adeer, horta waa islaamay dhammaantiin. Niyo waxaad moodaa dadku inaysa fahmi waxa niyo arrintan waxay salka ku haysaa Puntland markii la dhisay ahaan baa waxyaabo badan oo khaldan iyadoon constitution loo dhisin, maxaan ku idhahdaa, qodobo qabanaya xagga oo ugu muhiimsan tahay hadda xagga ciidamada oo kaleeto baa macnaha meeshan Puntland la dhisay. Taasina waxay keentay xitaa BS ka hor markii wixii dagaal ka dhici jiray bari Cabdullahi Yusuf iyo isku dagaaliyeen Jaamac Jaamac, waxyaabahaas oo dhan waxay salka ku hayaan. Macnaha waxaan ka socdaa asaaska maxaa horta waa constitutionka Puntland oon markii horeba aan qeexan loo samay wixii iyo maamulkii la samaystay, haddana ay garab socdaan qabiil iyo is. Taasi waxay keentay marka in qabiil walba oo macnaha ciidan iska samaysto. Taas dagaalka kabacdina waxaa dhacday macnaha dadkii Puntland wada dhistay ee madaxda ayagoon dacadkooda ahayn, dadka macnaha siyaasiyiinta ahaa, isimadooda iyo waxgaradka Puntland dhammaantood ayaysan ka go'nayn inay dowladda rasmi iyo sharci leh kuna shaqaysa aan waxba la iska weydiin In ciidamadan BS la sameeyo. Ciidamadan maxay yihiin marka? Ciidamadan waxaa sameeyey company private ah oo maxaan ku rahaa cawlo shaqaysta ah oo Maraykan ah. Companygaas baa nin baa contract la galay, deal buu ka soo qaatay, waa samaystay. Marka in qof uu ama siyaasi ha noqdo ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo ama lacag ha haysto, wuxuu rabaa Puntland ka dhex samaysan karo, waa midda keenaysa iyo arrintan khaladka number one waa taas. Siday ku socotay taasi ku socotayna madaxdii hore waxba isku haysatay, special Cabdiweli Gaas oo kale. Cabdullahi Yusuf Allah naxariisto waa iska busy uu ahaa, cadda si caddana mana danaynayn baa filaya. Cabdiweli Gaasna ma he didn't care. Faroole mar yar isku dayey, Faroolana markuu arkay arrinta inay khadhaadhahay wuxuu ka baaqay macnaha dee qabiil iyo waxaas, maadaama nimanka hoos tagaan ay niman Cismaan Axmed yihiin, in arrintu xalka gaadho. Taas uga gaabsaday. Deni baa yimaaday. Deni waxaa lagu haystaa ay dadka fahmi la yihiin wax markii horeba khaldanaa wuu rabaa inuu saxo, wuxuuna rabaa inuu dhexda ka saxo. Marka hore waa in Puntland constitution horta loo dhiso. Deni inuu dhexda kaga soo boodo oo macnaha wuu ku saxan yahay, macnaha 100% wuu ku saxan yahay inuu wax la yidhahdo magaciisa dowladda hal meel ciidamada ka amar qaataan. Ciidamada private company way ka jiraan adduunka dhan, Maraykan bay ka jiraan, kiis dowladda ka amar qaataan, conditions ku xirantaa private-ka. Dad shacaba oo guriya degan oo farmers ku haysta Maraykan baa jiro oo hub ayagu iska haysta oo gaar ah, conditions bay ku haystaan, waa sharciga dowladda hoos imaanaya. Nimankaanina waxay rabaan BS ta inay ka madax banaanaadaan dowladda oo wax sharciga baysa qabanba oo dhaano halkaasaan taaganahay sidii niman waddan kala jooga. Marka ilaa laga saxayo taasina waxay keentay inuu Boqor Burhaan ku garab istaago ina Diyaana markuu diiday nidaamka iyo sharciga kala dambeynta oo dina soo jeeday oo ciidamaha hoos yimaadaan dowladda kana amar qaataan 100% sida kuwa kaloo daraawiishta ay noqdaan. Markii ina Diyaana diiday, waxaa macnaha soo baxay nidaamkii hore ee khaldanaa ee bilakunshinka ahaa ee Puntland lagu dhisay ee lagu wada joogay, taas oo keentay inuu Boqor Burhaan ku garab istaago ina Diyaano gardarro cad iskuna laayo. Haddana isama kala soo raacday. Marka Deni waa lagu dhigay, macnaha waxaa la iska indhatiray in dowlad la yahay ama constitution la samaysan karo. Waxaa la yidhaahday xala mastuur iyo xaga oo odayaal iyo macnaha dee dhaqan aan dowlad meel ka soo gelin in lagu dhameeyo. Denina taas buu ku yeel inuu yeelana wuu ku khaldanaa, 100% wuu ku khaldanaa. Waxaa la rabay wixii marka dhimanaya ha dhinteen, Deni inuu macnaha mowqifkiisa oo ku adkaysto nidaamkii dowladdan saas kala dambeynta oo ku soo. Marka hadda maxaa soo haray? Hadda maxay taagan tahay? Waxaa la yidhi waxaa shar moodaysid oo khayr ku ah jira. Ani waxaan aaminsanahay arrintan inayba reer Puntland khayr u tahay, labayna mid noqonaysaa haddii runtaana laisu sheegaya. Waxay khayr ugu noqon kartaa in Puntland la yidhaahdo niyo kun dowlad saxa ma samaysanaa se sidaas ay macnaha reer walba dee wuxuu samaysanayaa, maxaan ku rahdaa, ragna waa haysa, hubna waa haysa, reer walba nin walbana gurigiisa hub ka samaysanaya iyo rag hoosta ma garatay. In Diyaano iyo boqor maxaan ku rahdaa Boqor Burhaan ciidamada BS meesha rabaan la aado guriga ayaga u dhasheen, xerada iyo deegaanka ay jifadooda ay ka dhasheen ka soo jeedaan bay ka talin doonaan. Markii ayagoo kaleeto kuwa ah oo BSF oo kale ah laga sameeyo, maxaan ku irahdaa, Mudug laga sameeyo oo Sanaag laga sameeyo oo Bari laga sameeyo oo Nugaal laga sameeyo oo meel kasta laga sameeyo, taas baana imaanaysa for sure. Maxay hadda tusaalan ku siinaa ragga Calmiskaad ku dhimanaya oo maxaan ku irahdaa saddexda nin halka qoys uga dhimanayso, maxay ku dhimanayaan? Gixisaan lala dagaalamaya, maxaa lagula dagaalamaya? So inay fawdo iyo garab iska yaac iyo maxaan ku irahdaa tala iyaga u gaara ay Puntland ka sameeyaan waxa la diidan yahay maaha. Dee taasoo kale noqonaysaa hal Puntland waxay noqonaysaa new in waxa gabadha hadda waxay ku leedahay mataqaanaa, waxay ku leedahay waxa la yidhahda madaxweynuhu ha tanaasul, oo madaxweynuhu wuxuu u tanaasulayaa qabiil iyo maxaan ku rahdaa oday jife oo dhowr nin oo askara meel ku haysta. Nin marka arrintan waxay noqonaysaa dee nin walba reer walba inuu group askara sameeyo. Haddeerba hub iyo rag waa la haystaa, laakiinse magac baan loo samayn, magac gaara loo samaynayaa. BS 100 BS baana soo baxaysa. Ays ahayn Puntland waa lasaga imaanayaa arrintan, meel baana la saaraya odayaashan cimaamadaha iyo macawiisaha qabana ee ayagu raba aan doonay inay dowlad meesha oo doonaya maalintii loo yeeraba xoogaa bibiya aan la siiyo oo intaas dadkoodii iyo dalkoodii iyo mustaqbalka ummaddii ka doortay in meel la iska saaro dowlad saxa oo nidaam iyo system kala dambeyn leh ee Puntland ka shaqeeya iyo in lagu kala dhaqaaqo oo beenbeentan macnaha dowladda la isaga dhigayo ay meesha ka baxdo, labadaas soo dhammaanaysa.
Okay, ma qaata aniga wiilkaas wuu gabagabeeyaa u maleeya.
Inay khalad tahay sida ninkaasi sheegay, maamul baa meesha ka taliya, dowlad bay leeyihiin, maamul goboleed baa meesha ka jira, madaxweyney leedahay, administration bay leedahay. Haddana ciidamo boqortooyo camal u shaqaynaya oo ay iska bedelaan carruurta baa ka dhex shaqaynaya. Aniga ma garan karo. Marka bal madaxweynew qaybi in yar, waa mashquul baan yar gala meel waa waddo yar loo leexleexanaysaa fushana.
Gabadhaa qaadanaysa, qaado abaayo.
Haa, way salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, koley dee barnaamijka wuxuu daaranaa ciidanka iyo caqabada hadda ka dhex taagan Puntland. Run ahaantii horta in loo hoggaansami waayo amaawiirta dowladda waa mushkilad, laakiin markaan ciidankan ka faalloonayno oo aan fiirinayno, ciidankani ma aha laaji, ma aha ciidan hadda la sameeyey. Puntland waxay ahayd dad isu yimid oo wada tashtay waxna dhistay. Waxaa weheliyay intaa odayaasha hadda laga dacwoonayo laftigoodu inay qayb ka ahaayeen dowladda, wiilashana dhaleen.
Sistamka lagu dejinayayna reer walba hubkiisa isagu lahaa, isagoo beel ah ama ciidan ha noqdo ama tala ha noqdo, inuu kula soo biiray ilaa iyo intii madaxweyne soo martayna iyadoo isla jira, haddana ay si gaara wax u kala ilaashanayeen. Ciidamadan hadda ina Diyaanana waa ciidamadii ugu baan dhihi karaa dadaal badnaa oo Puntland in badan oo aynu garanayno kasoo shaqeeyey, meelaha ugu halisaysan iyagoo wajahaya, iyagoo aynu ognahay sidii lagu askumay iyo sidii maxaa la dhahaa meeshii la dejiyey iyo ciddii dhaqaalaha bixinaysay intaba. Haddana saasay tahay dad Puntland, ciidan Puntland oo maxaa la dhahaa deegaankiisa jooga oo ka shaqeynayo ahaa, wax caqabad oo shaqadooda ka timidna maysa jirin. Laakiin maxaa keenay in ciidankii lagu jeediyo indhihii dadka iyo dowladda Puntland inteedii kale? Waxaa keenaya siyaasad xumaa keenaysa. Intaasoo madaxweynaha soo maray, Cabdullaahi Yusuf markii laga reebay, ciidankani wuu jiray horta saan u malaynayo xilligii laaskuway, anigu taariikhdiisa hadda kama daba tegayo, laakiin intii soo martay oo dhan way isku dayeen inay farageliyaan. Haddana nin waliba cawaaqi xumada ka dhalanaysa ama caqliga meesha caqli bay kaga gudbeen iyo mataqaan tanaasulaad, waayo dadkii oo dhan baa beelo ka samaysan, beeshuna hubkeeda iyadaa la timid iyo mataqaana dowlad bayna ku noqotay. Dastuurka iyo constitutionkuna haddaanu mataqaanaa wax guud waxaan ka dhigin oo uunan dhihin awoodda markaa xukuumadda taagan uu ku wareejinin oo uusan dhihinin adaa ka mas-uul ah, waxaana maxaa la dhahaa adiga ayaa mataqaana waddanka dowlad ka ah, dadkiiyo shacabkana aan laga tirtirin, horta caqabadan oo kalaa markasta imaanaysa. Ciidamada dhismahoodu ma khalad ba? May, khalad maaha. Soomaaliya, geeska Africa oo dhan baan dhihi karaa ee aynu inagu ku noolnahay, qariirada sabanta ah way ka wada jiraan ciidamada maxaa la dhahaa dowladaha khaaska ah ee gaargaarka ah ay hubeeyaan. Kuwan waqooyi galbeed bay ka jiraan Somaliland, ciidamada RRU oo kale Ingiriiska hubeynaya oo mataqaana dhaqaalahooda bixinaya ilaa hadda bixiya. Kuwa Carabeed baa jiro oo maxaa la dhahaa ilaa hadda dhaqaalahooda la bixiyo. Kuwa maxaa jiro Soomaaliya oo dhan bay ka jiraan, iyagoo weliba dhowr dowladooda. Marka waxaa weeye ma khalad ba? Mayda intaas la siman yihiin in dhaqaalahooda la bixiyo, in mataqaanayay wax kasta hubkooda la bixiyo, in iyagu ka caawiyaan, in mushaharka ay bixiyaan, in maxaa la dhahaa dalkoodiina ay ka shaqeeyaan, oo keliya in dagaal iyo mataqaanaaye laysu adeegsado unbaa dhibaato ah. Taana waxaan dhihi lahaa tanaasulaad siyaasadda dhexdeeda ah oo siyaasiyiinta markaa gacanta ku haysta, ama madaxweynaha noqda ama maaragta taliyaha ciidamada markaas wata ha noqda, ka timid weeye caqabadaasi. Marka intaana xallin bay u baahan tahay. De hadda dagaal iyo hirig iyo mataqaanaa wax mar hore wadada ka tallaabay in hadda maarata dadka lagu wareeriyo muhiim ma aha. Adduunka ciidamo khaasa Maraykan bay ka jiraan, diyaaradaha hadda Africom la leeyahay oo maxaa la dhahaa looga howlgalo argagixisada iyo meelaha lamidka ah, hay-ad khaasa baa iska leh, dowladda Maraykanku male, hay-ad khaasa iska leh. Lacagta la siiyaa, waa lagula heshiiyaa, kontraad bay siiyaan markay howlgelayaan, ama abuurta la bixinayana dowladda iska leh. Maxaa la dhahaa heshiiskana way la gashaa, shakhsiyaad baa iska leh. Waa Maraykan. Adduunka ma dowladka quwad weyn baad haysaa? Waa maya. Marka waxaa weeye walaalayaal, caalamku isfahan buu ku shaqeeyaa. Aniguna ciidamadaas waa ciidamadii labeenta dalkaas, maxaa la dhahaa, iyo deegaanka Puntland. Ciidamo Soomaaliyeed bay ahaayeen, ciidamo reer Puntland bay ahaayeen. Waxaan shaqada Puntland ahayn oo qaban jireen ma jirin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dagaalka iyo rigirigta iyo waxaan hadda dadka ka talinaya, walow ay sharafta ay ku wanaagsan tahay in dowladda ama wirteeda la raaco oo ciidan maxaa la yidhaahdaye waa maamulkii markaa meesha ka shaqeynaya haddaan la isfahmayn dhib baa imaanaye, in laysu hogaansamo ay ku fiican tahay. Haddana dee systemkii waxaanay uu ku xadaysnaa ee ahaa in dib loo fiiriyaa wanaagsan, ilaa iyo heer qabaa'il, ilaa odayo, ilaa iyo beelo, ilaa iyo taliyaal ciidan, reer walbay ka jirtaa, waqooyi bari bay ka jirtaa oo la haysta meeqa taliya, hal taliyaa intaas oo ciidan iyo technica ah laga helaya. Laakiin maaha mid caqabad laga dhex abuuraya inuu dadkiisa u adeegsado. Soomaaliya laga dhexelayaa, Oo maxaan dhahaa federaalka ah, beelaha qabiilaadka kale laga dhexel, maamul goboleedyada laga dhexel, nin walba wuu leeyahay beel hubkeedii haysata, laakiin systemka iyo dowladda ku shaqaynaysa kuna qaadatay constitutionka markaa yaala. Marka waxaan leeyahay wax horay uga khaldamay bay ahayd midda iyada in maaragtay dee constitutionku uu xadayn waayo oo uu qaban waayo qofka markaas caqabadan oo kale ka imaanayso in laga sii hor dhacay. Laakiin hadda haddii maaragta sidii wax lagu dhistay, waxaan aaminsanahay laga gudbo haddii la dhaho inay dhib kale imaanayo. Teeda kaleeto waxaa la dhahay ciidan sidiisaba ma xumaado. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka, meel kastoo uu joogo taliyaha ciidanka guud waa. Hadduusa asagu xumaanin, taliyuhu xumaanina, ciidanku ma xumaado. Ana waxaa aaminsanahay inuu xun yahay taliyaha guud ee ciidamada, waana madaxweynaha.
Waaye, waad mahadsan tahay Qarduushe.
Marka aad iyo aad wada salaamaya.
Waaye murigal waaye aan ku yar laabto qodobkan Maraykanka iyo horta totally waxaan idinka codsanayaa idinku inaydan soo qaadanin wadamada horumaray gebi ahaanba, in aad xataa Afrika kuwa ugu hooseeya isla meel dhiga, laakiin qofka soo qaata Maraykan iyo Yurub iyo waa meelahaas waa khalad gebi ahaanba, shaqadeenna maahan, waayo sharciyo adag bay dhigteen oo xakamaynaya wax walba. Iminka Maraykan oo kale steeshinada amaba brisonka dadka lagu xidho dad baa iskale, waa private. Booliisku waa private oo waa company, dowladdu waxba ma laha, laakiin cashuurtay qaadaa. Kuwaa iyagaa maynaan gaadhin mana gaadhi doono qarniyada soo socda sida ii muuqata. Marka ha isbarbar dhigina fadlan meelahan. Saddex nin eg, saddex nin oo Maxamuud Salabaana, runtu waa fanto, saddex nin oo Maxamuud Salabaana baa mid walba ciidan haystaa, mid walba ka kale leeyahay ciidankan anaa iska leh, haddana waxay leeyihiin dowlad baa jirta. Eg ma heerkaan taagannahay iyo heerka aad inagu wadaan shaqa iskuma laha. Dowladda Soomaaliya ee iska dhan wasiirkeedii difaaca wuxuu leeyahay waddanka yagaa laydinkaga soo duulaa, hayaay soo yaacay. Wadamuu wacayaa oo shisheeya aan waddankiisaba ka baxsan, waddankiisiibuu dacweynayaa. War heerkaan marayno ha la simina wadamada adduunka ee horumaray, wadamada sharciyada adag dhistay ee qofku uusan xadgudbi karin, ee qofku ka leexan karin, ee qofka la dulmihi karin. Ha aadina ee ku soo laabta, hoos u soo laabta. Gamco geel jirana hoos baa loo dhaqaabaa la yidhi. War waxaan ciidankan BSBF miyaa la yidhahdaa iyo kan kale haddeerta isna kusoo xigsadee Danab la yidhahdo.
BSF, BSF baan mahay.
Ha, BSF iyo kan kale hadda Danab oo isna ku xigi doona haddaan kan laga hortegin. Meesha ma maamul baa ka jira oo dowlad baa ka jirta lahaa Puntland oo hal maamul ah, mise saddex maamul baa ka jira? Maamulka Jimcaale, maamulka ina Diyaano iyo maamulka Deni miyaa ka jira? Af Soomaaliga fahma oo hoos u soo laabta oo ama qabiil u kala safta ama maamul ka dhiga oo gacanta birta ah ee maamulku hadduu jiro uu leeyahay. Waxa weeye ciidamadan laleeyahay waa boqortooyo. Diyaana lahaa kow, waxaa ka dhaxlay ina Diyaano labo, ina Diyaano u dhiibay saddex, Xamar buu la aaday afar, wuxuu amar ku siiyey inay Xamar hoos yimaadaan shan. Haye, xaggee loo socdaa marka? Meesha loo socdaa waa xaggee? Soo maaha in maamulkii la yidhaahdo adeer waxa weeye ciidamada dee meesha ka jira nin walba ka uu raba ha ku daba faylo, meeshana dowlada kama jirto, waayo saddex ciidan ama laba ciidan meel kuma wada noolaadaan aan meel ka wada amar qaadanayn. Way sahlan.
Maadaamay siyaasaddii Puntland aad u karkarayso, hadalkii ee Fiqina oo Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato aad u fara badan u keenay, sir badan ee u qarsaneed saldhiggii Laascaanood ee Puntland laga weerarayay, dhaqaalahana lagu bixinayay, Muqdishona diyaaradda looga soo rarayay, horta waa fashilmay. Siciid waa ogaaday. Tan labaad, in Puntland ciidamo kale oo gudaha ku jiro la qortay caloosha u shaqeeyaasha, horaa xildhibaano badan u sheegeen rag laatoobiyo magaalada la wareega ciidamo qorayaan. Haddana waxaa soo shaacbaxday inuu Jimcaale si toosa ula sheeqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Puntland dastuurkeedana ma ogolaanayo qof kastoo cadow ula soo raaco in aan laga yeelin ee la marsiiyo dariiqa saxda ah. Hadda sheekada isimadii, madaxdii iyo siyaasiyiintii shacabka waxay bilaabeen kacdoon aad u kulul, kaas oo rabaan inay maamulkooda iyo qadiyadooda ay ku badbaadiyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna hore u sheegay, ninkaas waa nin meel kasta dabka ku qabanaya aan kala aan ka jixinjixin. Ma ninka hooyada masaakiinta bannaanka fadhisay dhahaya haddaan dabaq dhisto aniga maxaa ka quseeyo? Waa madaxweynihii loo dhaari kitaabka inuu ummaddan diinteedii iyo dastuurkeedii iyo nidaamkeedii kala dambeynteedii ilaaliyo, oo asagana mas-uulka beri la weydiinayo. Hooyo umusha ah Wiilka masaakiinka baahi u dhimanaya, dadka amni darro dareemaya, wuxuu ku dhaartay kitaabka inuu dhammaan ku dadaali doono sida saxda ah ee diinta islaamka waafaqsan. Maxay ku timaada dar inuu taagan yahay Puntland ciidama aan ku leenahay? Fiqi markay kasoo fakatay Xasan Sheekh hadalkaa ku dhegay. War Fiqiyo, maxaa kugu dhacay? Waana kashiftay, waana fadeexaysay, Allah ku fadeexeeye. Ciidamadiina waa kaasa hadda Jimcaale weerar ayaa lagu qaadi waaya. Laakiin Xasan wuxuusan fahmin Puntland markay bahasha ku laato maqaayad kale ay jirto hoos loo daadegaa ismaa la yidhaah. Raggaasaa salliga ku fadhiisanaya, tusbaxa loo wada qabsanaa, arrinta ma muddo yar ma gaarayso. Haddaad xasuusatid qisadii ka dhacday doorashadii Puntland ee Xasan Sheekh Maxamuud raggay ku taageerayay dabka ka bilaabay Laascaanood, Garow xabadda ka bilaabay, automatically isimadaa fadhiistay, nin kastaba kuleetiga la qabtay. Dadkan waa dad isimadooda kalaam aana dul saarin. Oday marba haddaad aragtid nin dad shacab isinkoodii nabadoonkoodii madaxa saartay ixtiraamaya aana ka daba hadlin, waa shacab isqabsan karo. Xasan Sheekh Maxamuud asi wuxuu aaminsan yahay fikirkiisii Hiraab inuu ummadda dhan Soomaali aaminsantihiin. Hiraaba waxaa lagu yaqaanay laba qabiil hadday isqabto waa laisku daawadaa. Xasana gar leh markii la dhahaye Cali Mahdi gar leh, Aydiidna gar leh, waa la kala qaban waaye. 4 biloodka wixii ka dhacay waa la ogyahay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay markuu Farmaajo kula dagaalamaya raggii garabka ka taagnaay maanta isbitaalada daadsan yihiin ku dhaawacmeen. Haddana ciidamadii qaranka Soomaaliya meel ciiday taagan yihiin. Xasan inuu maanta ciidamo ka qorto gudaha Puntland duruufta ku kalifto xitaa waa kaambeynka bis inuu Saciid Cabdulaahi Deni dhiiqeeyo oo yidhaahda dagaal iyo dhaawacyo haga ka geysa ummaduu balaaye, mashruuc loo alifo. Axmed Islaama kaasna lagu fashilmay. Asadna kursigaaga maadaama kuu magacaawna layidhi saaxiib na tusi wixii aan kugu dhiibnay kursiga inay tahay dadkaaga inaad dabka geliso. Jaaj Jaamac waxaa lala hadloo Jimcaale, haddana waxaa laga BMBF ka howlahooda meeshay ka wadaan. Bal waxaad ogaanaysaa rag wax yar oo la siiyey ay qaadi cunto ku cunaan berrina ay ka baahan yihiin inay qadiyadooda dadkooda xabad geliyaan. Saciidna wuxuu diyaar u yahay inuu qof kastoo dastuurka u ogolaanayo in haddii uu wadanka khiyaano qaran ku sameeyo in sharciga la marsiiyo. Puntlandna sharcigaasaa ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu ololeynayana waatii waqooyi bari Soomaaliya wuu kala kiciyey. Warsangeli ninuu ka dileen caaqila. Sababta Warsangeli u fahmeen waxay tahay Puntland sirdoonadooda sarreeyo. Arrinta hoosaa loo dhameeyey nabad. Warsangeli iyo Majeerteen waa fadhiistay, dad walaale eh waa fadhiistay, way xaliyeen. Xasan wuxuu ka sugayay in labada qabiil isku dhacaan. Kaartada way shaqayn weyse, laana kaartadaas waa kaarta Hiraab. Kaartadaas Hiraab waxay ka shaqaynaysaa nabadoona laga dila qabiilada Hawiye, isla qabiilka kale ma hubsana waxaa laga dan leeyahay, qabiilka kale lagu duulaa, dad kaloo masaakiina aqoon-yahana la laynaa. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabana aana qabiil. Dadkina madaxa isku geliyaan ku takhasusa, weliba Damul Jadiid caanay ku tahay arrintaas. 4ta sano horena saasoo kale meel kastana madaxay isku geli jireen. Hadda mar kastana ay isku rabaan inay Puntland isku diraan. Puntland waxay fahmeen dadka degan waa dad one family, dad wada dhashay ayaa degan, dad wada dhashay ayaa degan oo qof kastana labintiisa u ogol. Dhul kasta waxaa loo degan yahay ehel ehela loo degan yahay. Qabiil kasta ee Puntlandna meel buu degan yahay, waa lagu ixtiraamaa, xuquuqdiisa meesha ku haystaa, dadkiisa waa degan yihiin. Laakiin Muqdisho maamul ahaan waa la isku dulmay, qabiil ahaan waa la isku dulmay, nin kastaba nin kale ku sadbarsada rabaa. Laakiin hadda ragga Puntland maanta isku haayo waxay ku isku hayaan waa kursi ee iskuma hayaan Puntland dhibaato in la dhibaateeyo. Laakiin raggan hadda Maleeshiya meesha laga qortay waa rag u diyaarsan caasimadda xitaa inay dabka geliyaan. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.